Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan duceed kula yeeshay magaalada New York boqorka dalka Urdun. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xadhigga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgalka ATMIS oo ka shiray bilaabashada howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aamo ku saabsan cudurka Ebola. Madaxweyne Qoorqoor oo ugu baaqay baarlamaanka Galmudug inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhankaa dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Dalal Soomaaliya uu ku jirto oo sheegay in afartii ilbiriqsiba hal qof oo gaajo ugu geeriyooto. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhankaa dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Putin oo u yeedhay ciidamada keedka Ruushka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan duceed kula yeeshay magaalada New York boqorka dalka Urdun. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee New York boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqorka uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo isbeddelka dhanka ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta ee dowladda ay xilligan ay ku holan tahay, isagoo sheegay in ay ka go-an tahay xasilinta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Xarakadda Al-Shabaab. Labada hogaamiye waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, ayaa isla soo qaaday xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo ku ballamay in labada dowladood ay u xil saaraan diblomaasiyiin kasii shaqeeya qorshayaasha xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan amniga iyo xasiloonida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, waxa uu u sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ay xaqiijiso isbeddel rasmi ahna ay kala timaado ammaanka iyo dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu kaga mahad celinayo kulanka ay wada qaateen Boqor Cabdalla bin Xuseen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan New York xarunta Qaramada Midoobay, ayaa la filayaa kulamo kale in uu la yeesho madaxda kasoo qayb gashay shirka Qaramada Midoobay uga soconaya magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray adeega duulista hawada Soomaaliya oo horumarin lagu sameeyey lana gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey ee lagu qiimeynaya adeegyada hawada caalamka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ka warramay dadaalkii lagu soo gaaray heerka maanta ay ka gudubtay hay-adda maamusha hawada dalka. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarigka jarka oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay heerkan maanta la gaaray u leedahay horumarka dalka iyo guud ahaan dib u habeynta casriga ah ee adeega hawada Soomaaliya.
Maanta waa maalin kale oo runtii sumad gaara inoo leh haddaan nahay Soomaali. Sharaf weyn ayay, wasiir, runtii Soomaali u tahay, aniga ii tahay, adiga u tahay, wasaaradda u tahay, dhammaan inta Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba u tahay. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. 10 sano ka hor halkaanisay ahayd, ciddii taqaanay ama joogtay way garanaysaa. Maantana say tahay waa ujeednaa. Waxaan ka hadlaynaa Waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aad u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgalka ATMIS oo ka shiray bilaabashada howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa guddoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Baay, saraakiisha laamaha amniga, booliska, militariga, nabad sugidda, ATMIS iyo saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta howlgallada ka socdo iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay howlgallada looga saarayo xarakada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa uga mahadceliyey ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka qayb qaadashada sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana saraakiisha uu faray in loo diyaargaroobo howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxa ay wadaan diyaargaroowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ugu bilaabi lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta nabadda adduunka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka. Nabadda waa tiirka koowaad ee aas-aaska nolosha ama xaalad xasiloon oo lagu noolaan karo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa keena in nabaddu ay noqoto muhiim? Cid walbo ama noolaha dhammaantood ay si nabad ah ay ku seexdaan, ayna si nabad ah ku soo toosaan, in kheyraadka dalka si siman loo wadaago ama loo qaybsado, in cadaaladda ay taaba gasho oo ay shaqayso, in waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo nolosha aas-aasiga ah ay horumaraan oo ay bulshadu ay ku noolaato barwaaqo, in bulshada ay u suurto gasho isku socod oo qofka ka socdaalo Raas Kambooni uu si nabad ah ku taga Raas Caseer. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta nabadda adduunka, waxaana ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sharaxay nabadda iyo waxa ay tahay.
Maalinta nabadda adduunku waa maalin muhiim ah, qurux badan oo na xasuusinaysa muhiimadda ay nabaddu u leedahay in adduunku uu ka xoroobo cunsuriyad, haybsooc, xagjirnimo, xasradaha iyo khilaafaadka. Maalintan dahabiga ah ee nabadda adduunku waxay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalin lagu astayn karo halkudhigga nabadda iyo dib u heshiisiinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah."
Sidoo kale munaasabadda maalinta nabadda adduunka waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay Soomaaliya nabadda.
Sow nabadi gogoshaada ood sidato un maha. Yacni haddaad nabad haysato, meeshaad doontaad seexanaysa, gogolba xataa uma baahnin. Soomaali way ka dheragsan tahay colaad, hadda waxay u ooman tahay waa nabad. Colaaddu waxay inagu hadhay intaaynu nimankaa iska bixinayno. Wixii intaa ka dambeeya, tamarteenna iyo tayadeenna iyo awooddeenna beeraha iyo badaha ayaynu ula foofaynaa.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aamo ku saabsan cudurka Ebola. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa war-saxaafeedka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Uganda markay taariikhdu ahayd 20-ka bishan Sebtembar 2022-ka, kaasoo ku saabsanaa in dalkaasi laga helay kiisas la xiriira cudurka Ebola, waxay shaacinaysaa qodobada soo socda si looga taxadaro loona ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo hay-adaha qaranka ee u xil saaran ilaalinta xuduudaha iyo marinada isugudubka bulshada, waxay qaadi doontaa tallaabooyin looga hortegayo inuu cudurku soo gaaro dalka, maadaama dalka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo usoo socdaala magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee dalka. Wasaaradda oo ka faa'iidaysanaysa khubaradeeda dhanka caafimaadka waxay bilaabaysaa baaritaan la xidhiidha caabuqa Ebola oo lagu sameynaya dhammaan muwaadiniinta iyo musaafiriinta ka imaanaysa dalka Uganda oo caabuqu uu kasoo cusboonaaday. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in shacabka looga baahan yahay inay qaataan talooyinka Caafimaadka wasaaradda si looga hortago cudurka Ebola in dalka uu soo gaaro. Shalay ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka Uganda ay shaacisay kiisas cusub oo cudurka Ebola in laga helay dalkaasi, iyadoo bulshada ugu baaqday inay ka taxadaraan faafidda cudurkaasi.
Dalal Soomaaliya ay ku jirto oo la sheegay in afartii ilbiriqsiba hal qof oo gaajo u dhimanayo. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Hal qof ayaa lagu qiyaasay inuu gaajo ugu dhimanayo afartii ilbiriqsi kasta dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo in ka badan 200 oo iskugu jiro hay-adaha aan duuliga ahayn iyo ururada gargaarka ee caalamka ay ka digeen dhibaatada Talaadadii, iyagoo ku booriyey tallaabo caalami ah oo go-aan looga qaato si loo soo afjaro dhibaatada gaajada ee caalamka kusii afideysa. Haatana warqad furan oo ay kula hadlayeen hogaamiyayaasha adduunka oo iskugu yimid New York oo ay kaga qaybgalayaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa 238 urur oo ka kala socda 75 waddan oo ay ku jiraan Oxfam, Save the Children iyo Plan International ayaa ku muujiyeen siday ugu xun yihiin heerka gaajada ee haatan cirka isku sii shareereyso. Waxay bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen 345 milyan oo qof in hadda ay la ildaran yihiin gaajo daran, tiradaas oo laba jibaarantay tan iyo sanadku markuu ahaa 2019-kii. Inkasta oo madaxda caalamku ay ballanqaadyo ku sameeyeen in aan marnaba la ogolaan karin macluul qarnigan 21aad, haddana macluul ayaa mar kale kusoo foola Soomaaliya. Adduunka oo dhan 50 milyan oo qof ayaa qarka u saaran inay macluul u dhintaan 45 waddan, ayay yidhaahdeen ururadan. Waxa ay tilmaameen in dad gaarayo 19,700 oo qof lagu qiyaasay inay maalin walba gaajo u dhimanayaan, waxaana ay sheegeen intaasi ay ka dhigan tahay in afartii ilbiriqsiba hal qof uu gaajo ugu dhinto dalal ay ka mid tahay dalkan Soomaaliya.
Halka warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray abaabul militari oo cusub, isagoo maanta wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasta oo uu heli karo si oo u ilaaliyo dhulka Ruushka. Tallaabada uu Putin qaada ayaa timid kadib markii gobolada Moscow oo haysto ee Yukrein ay ku dhawaaqeen afti ay ugu biirayaan Ruushka. Codbixinta oo Kiyefa iyo reer galbeedka ay ugu yeereen been abuur ayaa xeer cusub gaarsiinayso dagaalka 7da bil ka socda Yukrein, iyadoo Ruushka siinayso awood oo ugu adeegsanayo ciidamada Yukrein inay weeraraan dhulka Ruushka. Afar gobol oo ka tirsan Yukrein oo haystaan Ruushka oo dhaca koonfurta ayaa sheegay Talaadadii lasoo dhaafay inay afti dadweyne ay qaadi doonaan muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanayso maalinta Jimcaha. Warkii oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.